Inahan dambe markaynu qiyaasno ama aynu eegno dowladahan kala dambeeyay Somaliland ay tan xukuumaddan hadda kasii baxaysaa meesha ay ugu dambeysay, waxaad moodaa nidaamkii dowlad wanaagga ama nidaamkii ku dhisnaa shuruucdii iyo qawaaniintu inuu meesha ka baxay. Somaliland waxyaabaha dhibta ku ah waxaa ka mid ah arrinta garsoorka iyo bilayska. Ma suuragal baa qof 15 sannadood inuu meel haysto ama 10 sannadood? Waana mid ka mid a sababaha dowladnimadeenu ay u hagaagi weyday.
Cabdisamed, ma jiraan qodobo sharci oo aad odhan karto 1 iyo 2 iyo 3 oo caaqabad ku ah dhismaha dowlad wanaag?
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inan ka mid a ardaydayda ayaa intay timi bay igu tiri, "Macalin, waxaa dhacday agaasimihii guud ee wasaaraddan ka shaqeynayay baa shaqadii iga eriyey ama iga cayriyey." Madaxweynahoo dhan, madaxweynahan ay dadkii oo dham isugu wada tegeen oo habartii cabanaysa iyo ciddii cabanaysa iyo cid waliba ay leedahay madaxweynuhunbaa arrimaha noocaasa wax ka qaban kara halkay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Saab TV iyo sidoo kale mowduuc aada muhiim u ah oo aanu maanta falanqeyn doono, kaasoo ku saabsan markaasi dowlad wanaagga oo muhiimad weyn u leh dowlad dhiska iyo sidoo kale dowladnimadaba. Mowduucan wakhtigan kala guurka ah ee Somaliland ay ku jirto iyo baahida ugu weyn ee lagu qabto iyo sida loo hagaajin karo waxaanu kala sheekeysan doonaa Professor Cabdisamed Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa, gaar ahaana jaamacadda dowladda ee Hargeysa. Cabdisamed takhasuskiisa gaarka ahi waxa uu ku saabsan yahay barashada maamulka dowlad wanaagga. Waxaanu markaasi ka eegi doonaa bal wakhtigan muhiimadda ay u leedahay Somaliland in la helo dowlad wanaag iyo sidoo kale inay isla jaan qaadaan hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Cabdisamed, waa kusoo dhaweynayaa Saab TV, kusoo dhawow, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aad nasisay. Ugu horeyn bal waxaan doonayaa si ay bulshada u fahanto mowduuca aynu ka hadlayno oo ay nuxur uga qaadato, dowlad wanaaggu muxuu yahay?
Xareedow, waad mahadsan tahay sida fiican quruxda badan ee TV-ga igu soo dhaweysay. Runtiina adigiyo Saabo waan idinka mahadnaqayaa. Mowduucani waa mid ka mid a mawaadiicda ugu wanaagsan 20kii sane u dambeeyey, ama waxaan loo yaqaano maamul wanaagga ama dowlad wanaagga, in la helo hab iyo hanaan dowladnimada ku shaqeyso. Marka la sharaxayo ama marka la qeexayo, waa nidaam ku dhisan shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimada in sideeda loo hago oo sideeda loogu dhaqmo. Oo dowladnimaduna sideedaba asalka waxay ka timaadaa waxaan loo yaqaana stateka. Statekana micnihiisu waa frameworka guud ee ay leedahay qaranku ama qaab dhismeedka qaranku. Markaa dowladdu waa sector ama qeyb yaroo kamid ah stateka. Marka stateku marka laga yimaado stateka ee loo yimaado dowladnimada, dowladnimada casriga ahi waxay ka kooban tahay saddex nooc bay ka kooban tahay, mainly intay dunidu ugu badan tahay. Waa laga yaabaa kuwo kaloo inay jiraan oo dee nidaamyo kale iyo habab kale isticmaala. Nidaamkan loo yaqaano waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Marka dowlad wanaaggu waa nidaamkii ama habkii ay saddexdaa waaxood ee dowladnimadu ku shaqeyn lahaayeen, isla markaana ay awoodahooga isku dheelitiri lahaayeen, loona heli lahaa shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimada u taala in sideeda loo qabto oo layskulana xisaab. Tusaale ahaan, hadday jiraan isla xisaabtan waa in la helaa, mashaariic oo daahfurnaan waa in la helaa, baahiyaha dadka ama bulshada in la fuliyaa, isla markaana in sharciga iyo awoodda dowladnimadu, shuruuc ay dowladnimadu ku shaqeyso. Inahaasaa loo yaqaanaa dowladnimo, waana aas-aaska ama waxaa loo yaqaana foundationska marka la doonayo in la helo dowlad wanaagsan.
Inta badan dadku waxay isku qaldaan laba nidaam oo ah maamul wanaag iyo dowlad wanaag. Maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxaa jira farqi baa jira u baahan inaynu inaguna aada u sharaxno. Farqigaasoo ah marka laga hadlayo maamul wanaag wuxuu hoos imanayaa dowlad wanaag buu hoos imanayaa. Dowlad wanaaggana dunidu waxay u taqaanaa in la helo tilmaamo sugan oo lagula xisaabtamayo dowladda, dadweynuhuna ay kula xisaabtamayaan, dowladda lafteeduna ay kula xisaabtamayso. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo mashaariicda horumarinta ee dowladnimadu bixisaa waa inay ahaadaan kuwa dah furan, kuwa la heli kara qaabka u socdaan, kuwa la ogaan karo qaabka u shaqeeyaan. Waa inay jiraan waxaan la yidhaahdo dahfurnaan, waa inay jiraan isla xisaabtan, waa in baahiyaha aasaasiga ahee dowladnimada ay dowladdu bixisaa Marka rukniyada aasaaska u ahee dowladnimada marka la helo ayuu maamulka ama structureka maamulka dowladnimaduna wanaagsanaanayayo, qof walba shaqadii loo diray iyo wixii uu qabanayey iyo isla xisaabtankii iyo sidii uu qabanayay ay fiicnaanaysa. Marka hore waxaan u baahannahay framework guud baynu u baahannahay, oo ah in la helo isla xisaabtan guud, in la helo daahfurnaan, in laga jawaabo baahiyaha dadka, in nolosha asaasiga ee bulshada dowladnimadu ay horumariso, in sinaanshiyaha iyo cadaaladdu sugnaato, in ka qaybgalka bulshada ee arrimaha horumarinta loo sinaado. Arrimaha noocaas ah ayaaba dowlad wanaag loo yaqaanaa, oo matalan tusaale ahaan dowladdu ay ku fiicnaanaysaa, kaasaa dhalinaya maamul wanaagga.
Cabdisamed, maxay yihiin rukunada ama pillarska ay ku taagan tahay dowlad wanaaggu ee aan laga maarmi karin ee baahida weyn u qabto?
Way jiraan. Duniduna waxay sheegtaa ama waxay isku raacday indicators bay isku raacday. Indicatorskana inta badan waxa maamula ama soo saaray dhowr iyo tobankii sane u dambeeye, dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey, ama laga soo bilaabo sagaashameeyadii, World Bank iyo IMF ta. Waana sideed qodob oo muhiima. Sideeddaa qodob bay yidhaahdaan cidda laga helo ama waddanka laga helo ama waddanka si fiican u fuliyo sideeddaa qodob, macnaheedu waxa weeye waa aasaaska ama rukunada ay ku taagan tahay dowlad wanaag. Sideeddaa waxaa ka mid ah in la helo accountability-ga waxa la yidhaahdo, oo isla xisaabtan ah oo labada dhinacba ka imanaya, dhinaca xukuumadda iyo dhinaca ka dadweynaha. In la helo daahfurnaan oo mashaariicda iyo dadku ay ogaadaan waxyaabaha la qabanayo. In la helo ka qaybgal buuxa oo dadku ay u sinaadaan dowladnimada, ay u sinaadaan iyo shuruucda iyo qawaaniinta ay u sinaadaan. In sareynta sharciga, oo maxaa la dhaha rule of law, inuu sareynta sharcigu jiro. In loo sinaado ka qaybgalka siyaasadda. In la abuuro waxaan loo yaqaano genderka ama dadka kala duwan ee bulshada ku nool inay ka qayb galaan mashaariicda horumarineed ee dowladda. In dadweynaha baahiyahooda sare loo qaado. Rukunadaas ayaa ah kuwa aasaasiya oo dowladnimadu ku shaqeyso, isla markaana foundation oo ama aasaas oo ah nidaamka dowlad wanaagga.
Somaliland marka la joogo, in badan adigu waxaa lagu arkaado aada uga sheekeeya dowlad wanaagga iyo muhiimadda ay u leedahay, sidoo kale maamul wanaagga. Somaliland hanaanka dowlad wanaaggu heerkeebuu maraya, sidee bay tahay?
Inahan dambe markaynu qiyaasno ama aynu eegno dowladahan kala dambeeyey Somaliland ay tan xukuumaddan hadda kasii baxaysaa meesha ay ugu dambeysay, waxaad moodaa nidaamkii dowlad wanaagga ama nidaamkii ku dhisnaa shuruucda iyo qawaaniintu inuu meesha ka baxay, oo aada moodo kala dambeyntii iyo kala sarreyntii awoodeed sharcigu uu meesha ka baxay. Tusaale ahaan waxay ahayd marka laga hadlayo garsoorka oo kale inuu yeesho garsoorku awood buuxa oo macnihii uu madax banaanaado oo uu ahaado garsoor dadweynuhu ay aaminaad ama trust ku qabaan, siday arrimahooda iyo kiisaskooda iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin ay si dee cadaalad iyo sinaana ay uga qabsadaan. Adeega ay bulshada siiyaan dowladnimada oo aada u liidata, oo matalan tusaale ahaan maxaa la yidhaahdaa service deliveryga ama adeeg gaadhsiinta adeega dadweynaha. Waxaa laga yaabaa iminka haddaad istidhaa adeeg meel u doono in 3 cisho ama 4 cisho kugu qaadato dowladnimada ah. Marka horta waxaa furmay ama yaraaday ama meesha ka baxay nidaamkii wada shaqeyneed ee ku dhisnaa shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimada. Taasina waxay keentay in furfur badani ku yimaado hanaankii dowladnimada, oo sidaba dowladnimada markaynu ka sheekeynayno waa framework isku xidhan oo from top to down ah in la wada shaqeeyo. Markaa waxaad moodaa waxoogay dabaca inuu ku yimi inahan dambe. Taasina waxaa keenay nidaamkii isku xidhnaa ee garsoorka iyo cadaaladda iyo fulinta lahaa oo aad moodo inaanu si integrated ah oo isku xidhan aanu wada shaqeyneyn. Inahaasaad moodaa inay jiraan inahan dambe.
Somaliland waxyaabaha sida weyn Cabdisamedo loogu dhaliilo waxaa ka mid ah in aanay kala madax banaaneyn waaxyihii dowladnimadu ay ka koobnayd ee garsoorkii, sharci dejintii iyo fulintii xukuumaddii ah, oo inta badan la yidhaahdo labada waaxood ee kale waxa weye la xisaabtami lahaa xukuumaddu waxay u gacan galaan xukuumaddii ay laftarkeeda ay la xisaabtami lahaayeen. Somaliland marka la joogo, sidee saddexdaa waaxood ee muhiim ah ee dowladnimaduna ku taagan tahay loo kala madax banaaneyn karaa?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal aynu doonayno inaynu in badan ka hadalno si dadkeena daawanaya iyo bulshadu faham dheeraada uga qaadato. Sideedaba marka laga hadlayo modern philosophy of governance ama dowladnimada dambe casrigaa laga hadlayo, saddexdan waaxood macnahooda waxaa loo sameeyey inay isdheeli tiraan. Oo matalan tusaale ahaan haddii garsoorku uu qaldamo, fulinta oo kale ay qabato; haddii fulinta ay wax ka xumaadaan, garsoorka oo kale qabto; haddii sharci dejinta ama qolada sharciga iyo baarlamanka iyo waxyaabaha noocaasi. In ujeedadu horta waa intaa. Haddaba waxaad moodaa inahan dambe in wixiiba isku dhex milmeen oo awooddii ugu sarreysa dadka iyo dadka ka shaqeynaya dadweynuhuba ay u fahmeen qeybta executive-ka ama fulinta oo quraatay inay gacanta ku hayso. Taasina waa ta sababtay in arrimo badan oo dowladnimada ahi ay dabcaan, oo sideedaba xukunku wuxuu ku ururay uun cidda ugu sarreysa ee markaas madaxweynehe meesha fadhida. Shuruucdeeduna wax aada uma faahfaahsana, kuwo aada detailed u ahoo faahfaahsan oo wax kasta la fahmi karo maaha. Waa kuwo aad moodo marka la sameynayo ama la curinayo awood oo dhan in la isugu geeyo madaxweynaha. Waayo sharci kastood akhridaa wuxuu ku odhanayaa madaxweynaha waxaa la siiyey, madaxweynaha waxaa la yidhi, halkay ka ahayd in awoodaha la isu dheeli tiro oo qeyb garsoorka looga tago, oo qeyb cid kale looga tago, oo qeyb madaxweynaha looga tago, si hadhow toole isku xukunkii sharcigu uu noqdo mid isku dheeli tiran oo dadkii ay xaq iyo xuquuq ay leeyihiin oo meelaha hadhow toole ay dee wax ka heli karaan ama u caban karaan ama sheegi karaan ay heli karaan. Laakiin hadda waxaad moodaa haddaad nidaamka shuruuceed ama qaynuun ama habraacyo ee dowladnimadeena u dhisani awoodahoo dhan inuu ku ururinayo madaxweynaha, madaxweynahoo dhan, madaxweynahana ay dadkii oo dham isugu wada tegeen oo habartii cabanaysa iyo ciddii cabanaysa iyo cid waliba ay leedahay madaxweynuhunbaa arrimaha noocaasa wax ka qaban kara, halkay ahayd dad ka sokeeya oo dee structureka dowladnimada ku jira ay wax ka qabtaan. Marka horta waxaad moodaa nidaamkeenii dowladnimo ama hanaankeenii aynu ku shaqeynayna, aynu kusoo caanamaanlay, inuu inahan dambe waxooga isdhex galay, sababtuna ay tahay shuruucdan oo aan ahayn kuwo faahfaahsan, shuruucdan oo inta faahfaahsanna aan la fulin. Marka waxaanu u baahannahay inaynu arrimaha dib ugu noqono, hagaajino, dowlad wanaag wanaagsan oo dunida la jaan qaadi karto, mabaadi'da asaasiga ee dowladnimada ku shaqeysa aynu helno.
Markaad leedahay, Cabdisamed, dhammaan wixii o dhan waxay ku urureen awooddii ama gacantii madaxweynaha, bulshada waxaan doonaya inu caddayno mashruucdaa markaas wax ka qaldan yihiin oo markaa awoodoo dhan full power siinaysa madaxweynaha. Ma dadkeennii baa dhaqan ahaan isbedelay oo u arkay in madaxweynuhu uu yahay qofka keliya ee wax walba gacantiisa ay ku ururaan, mise waxaa jira dhan aqoon la-aan ah oo bulshadii iyo dadka la magacaabayo labaduba aanay garanaynin awoodaha ay leeyihiin? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Runtii waad saxan tahay. Dhowr arrimood baa isgalay ama dhowr arrimood baad moodaa inay isku dhex qasmeen. Dadweynaha oo aan horta mainly shuruucdan iyo qawaaniintan loo soo bandhigin oo aan fahmin oo qofku wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahayn dad badan baan garanayn. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, marka sharciga la sameynayo ama sharciga la aasaasayo ama la bilaabayo, sharciga siyaabo kala duwan buu ku yimaadaa. Mar golaha xukuumadda oo hadda xukuumadda hadba jirtaa soo curisa, mar waxaas keena, maxaan ku dhahay, baarlamanka iyo golaha wakiilada soo curiya. Mararka qaarkoodna, inkastoo waddankeena aanay mainly kaba dhicin, dadweynaha ayaa keena soo curiya. Marka sharcigii ayaa haddii sidiisa loo sameeyey lagu dhaqmo ama sidiisa loo furiyo, godoloolooyin badan laga helayaa. Tusaale ahaan, waxaa la sameynayaa sharci ama sharci odhanaya sharci maamul baa la sameynayaa. Waxaa laga yaabaa sharcigaas in waxyaabo badan oo awood u siinaya madaxweynaha, halka ka hayd in la siiyo la sameeyo maamul daadejin. Marka qofkii wuxuu odhanayaa wax waloo la qabanayaba waxay ku xidhan yihiin madaxweynaha, ama dadweynihii waxay ku xidhan yihiin madaxweynaha. Taasina inagoo qura maaha, wadamo badan oo Afrikaan ay ka dhacdaa. Marka horta arrinta ugu mushkiladda badani waa halkaa wey. Markaan waxaan soo jeedin lahaa ama odhan lahaa, marka shuruucdan iyo qawaaniintan la sameynayo waa in awoodaha la burburiyaa.
Oo awoodaha qeyb looga tagaa madaxweynaha, qeyb looga tagaa, qeyb cid kaloo jeegareysa looga tagaa, qeyb institutionska iyo cidda ku shaqeynaysa iyo kuwaas looga tagaa. Arrinta kale kuu sheegan kuleeyahay, dadku ma fahamsana sharcigan iyo maxaan ku dhahdaayey arrimahan dowladnimada ku dhisantahay shuruucda. Waxaan jeclaan lahaa tusaale yaroo kooban oo practical experience inaan ku siiyo. Anugu waxaan ahay macalin, inta badan waxaan dhigaa hanaanka dowladnimadaan dhigaa, dadka waxaan fahamsiiyaan baraa, dowladnimadaan baraa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inan kamid a ardaydayda ayaa intay timi bay igu tiri, "Macalin, waxaa dhacday agaasimihii guud ee wasaaraddan ka shaqeynayay baa shaqadii iga eriyey ama iga caydhiyey, markaa maxaad igula talin lahayd?" Inantii baan u yeedhay, waxaan ku uri, "Waxaan kugula talinayaa intaad agaasimaha guud u tagto, waxaa ku jira, mudane agaasime, adoo mahadsan, aniga awood sharci uma lihid inaad shaqada iga erido. Sharciga qaynuunkuna wuxuu dhigayaa inaad adu awood u lahayn inaad shaqada aniga iga erido." Intaa markaan inantii ku uri, inantii waxay tidhi, "Macalin, ma dee agaasimihii dhammaaye meesha haystay ee maamulayay baan sidaa ku idhaahdaa? Waabay kasii darantoo wuubuu sii caydhinayaa." Waxaan kaloo ku uri, "Maya, intaad sameyso, intaad adkaysi sameyso, sidaa ku dheh, u tag, sidaa ugu sheeg." Intaa kadib maalintii dambe igu soo noqotay, waa u tagtay, waxay ku tiri, "Mudane agaasimaado aada u mahadsan, sharaf iyo xushmad mudan, aniga awood sharciyood shaqada iga erido ma lihid, qaynuunku iyo sharciguna wuxuu dhigaya inaad adigu i eryi karin." Markaa ninkii agaasimaha ahaa wuu yaabay, inantii wuu qaadan waayey. Kadib aduu arrintii waa la xaliyey. Maalin dambe igu soo noqotay, waxay igu tiri, "Sidii baan ugu sheegay, dee ninkii agaasimahana maalintaa wixii ka dambeysay wuxuu ogaaday in fahamkayga sharci ee meeshaan ka shaqeynayo aan aada u fahamsanahay. Iminkana wuxuu siiyaa ixtiraam badan iyo macni mail buu iga salaamaa," bay tidhi, "waayo waxaan tusay," bay tidhi, "faham ah inaanu isagoo awood sharci u lahayn inuu meesha iga eriyo. Wixii intaa ka dambeeya iminka si fiican baan wada shaqeynaa, sharciga qaynuunkaanaan ku wada shaqeynaa."
Marka Cabdisamed, markaan sheekada kaa dhex kala raalli ahow, maxaa keenaya in agaasimayaasha guud ayaga laftarkooda isku arkaan dad awood leh oo ilaa heerkaa gaadhsanba?
Waatan doonayno mowduucan inaynu aada uga hadalno, runtiina aan doonayno inaynu fahamsiino cid kastoo u baahan. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo bureaucracy oo aada uga sheekeeya ama aada uga hadla dowladnimada casrigaa, siiba qeybtan maxaan ku dhahdaa executive-ka, weliba dadka u shaqeynaya, dadka bulshada adeega gaadhsiinaya. Marka waxay ahayd in la kala saaro siyaasadda iyo maamulka dowladnimada, oo ah macnihii maamulkan dowladnimada ee dadka u adeegaya. Marka qofkii agaasimaha ahaa ama agaasimaha guud looga soo dhigay, shaqadiisii maha, shaqo kale ayuu qabanayaa oo aan sharciga qaynuunka toona ku oolin. Waxay ahayd isagu inuu technocrat noqdo oo isagu uu administrative functionka ama arrinta maamul ee wasaaradda uu ka shaqeeyo, laakiin hadda wuxuu isu haystaa inuu politician yahay ama inuu politicska ku milmo. Sababta taa keenaysaana waxa weeye, marka hore nomination ayuu ku yimi, oo tusaale ahaan madaxweynaha soo magacaabo, dastuurkay ku taala madaxweynuhu inuu agaasimayaasha guud iyo kuwa magacaabi karo. Sida saxdiina waxay ahayd inay ku yimaadaan merit ama imtixaan soo galaan ama siyaabo kale lagu magacaabo ama siyaabo kale ku yimaadaan, si qofku isugu arko qof maamulkan dowladnimada ee wasaaradda ama hay'adda uu ka shaqeynayo, oonu isagu arrimaha siyaasadda iyo waxaas ku dhex milmin. Marka horta halkaas wax badan baa dowladnimada inaga qaldan. Runtiina waxaan filayaa dowladahan cusubi ama dowladdan cusubi inay arrimaha noocaasi hagaajin doonto, isla markaana ay sida saxda ah kusoo celin doonto, agaasimayaashana u sheegi doonto inay yihiin dadyo ka shaqeeya maamulka dowladnimada, isla markaana ah technocrat oo administrative function ku ekaada, laakiin aanay noqon dad siyaasadda ku milma.
Cabdisamed, inta badan waxaa la arkaa madaxweyneyaashu inay agaasimayaasha guud ay kasoo magacaabaan qof dibadda jooga. Inta badanna waxaa la dhahdaa agaasimayaasha guud waxaa muhiima in laga soo magacaabo shaqaalaha dhexdooda ama agaasimayaashooda. Hadhow qofkii dibadda laga soo magacaabay automatically wuxuu noqdaa shaqaale dowladeed. Maxay u dhimi karaysaa hanaankii dowladnimo in qof banaanka laga keeno La magacaabo, automatically shaqaale dowladeed noqdo, haddana uu siyaasi noqdo, aanu shaqadii looga baahnaa ee shaqaalaha dowladda looga baahnaa aanu qabanin qofka agaasimaha gudaha?
Runtii waa arrin u baahan inaynu aada aada uga doodno, su-aalo badanna iska weydiino. Labada sida saxdii waa sida aad sheegayso, oo qofka kusii jiray nidaamka ama farsamadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii lehe, garanaya shaqada la qabanayo, in horta gudaha laga keeno, xagga dibadda laga keeni lahaa. Waayo marka laga hadlayo maamulka barashada dowladnimada, waxaa jira nin aada u macruuf oo dadka dowladnimada bartaay aada u yaqaanaan oo la dhaha Max Weber. Kule dad badanina way fahmi karaan. Ninkaas wuxuu ka hadlaya, ayuu leeyahay, xafiiska dowladnimadu waa inaanu xafiisku qofka ku tiirsanaan, waa inuu qofku ku tiirsanaadaa xafiiska. Oo matalan tusaale ahaan qofku waa inuu ahaadaa qof u adeega xafiiskaasuna markuu ka baxo aan la tebin. Taasi waa sababta institutionska Soomaalidu aanay inta badan u dhismin. Waxaad arkaysaa mid lagu odhanayo 15 sanuu jooga ama 10 sanuu joogo. Ma suuragal baa qof 15 sannadood inuu meel haysto ama 10 sannadood? Waana mid ka mid a sababaha dowladnimadeenu ay u hagaagi weyday. Waayo qofku hadduu muddo cayiman kooban meel haysto oo laga bedelo, oo waliba dadkii kale technocratka ay kusoo xigay mee system ku jira lagu bedelo, fahamka iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimada iyo horumarka ayaa sameysmaya. Laakiin haddii qofkii la ictibaariyo oo lagu dhaho waa khabiir, waa nin in badan meesha joogay, hanaanka dowladnimadu ma hagaagayo. Maxaa loo sameeyey in shantii sanaba mar la bedelo dadka? Maxaa loo sameeyey shantii sanaba? Macnii xikmadda ku jirta waxa weeye isbeddelka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada fiicnaanaya. Marka horta dadkan ku dooda hebel muddo dheer buu joogay meeshaasoo waa khabiiryo, waxaasi aragti saxa maaha. Waana waxyaabahaynu doonayno inaynu ka korno doonayno. Waayo waxaanu u baahannahay hanaankan isku beddelka dadka iyo initiative-kan cusub ee imanaya iyo dowlad wanaaggu wuxuu ku xidhan yahay isbeddelka. Oo matalan tusaale ahaan marka muddadiisu qofka dhammaato in la bedelo, qof kaloo cusub la keeno, farsamadii iyo aqoontiina leh. Taasaa marka aynu ku talinaynaa.
Somaliland marka la joogo, inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa ugu badan ee dhaca. Sidoo kalena dadku aada waxay uga cawdaan waaxda garsoorka. Saameyn intee leeg bay ku leedahay in arrimahaas la xisaabtan laga geli waayo hanaankii dowladnimada, oo qofka intuu aayar musuq maasuq sameeyo haddana markaa uu aayar banaanka iska joogo, ama sidoo kale garsoorkii laga cabanayay waxyaabihii lagaga cabanayay aanu qaban?
Somaliland waxyaabaha dhibta ku ah waxaa ka mid ah arrinta garsoorka iyo bilayska. Labaduba waa isku hayb aan isku daro. Arrintaasi waxay u baahan tahay in dib la isugu noqdo, in dib loo shaxeeyo, in dib loo frame gareeyo, doodo badan iyo aragtiyo badanna la isaga yimaado. Waayo garsoorku maanta waxay yihiin kuwo in case haddii xitaa la idhaha way madax bannaan yihiin, si physical unbaa loo odhanayaa way madax bannaan yihiin, laakiin si macnawiyana maaha dad madax bannaan. Shaqadii garsoorkuna waxay ku milantay shaqadii executive-kay ku milantay. Waana sababta inta badan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo waayo hadduu qofka dowladda ku jira ama executive-ka ka shaqeynaya ama agaasimo guud ah ama meel lacag laga qabto ka shaqeynaya, oona cabsi badan aanu uga qabin haddii wax isdabamarin iyo musuq uu sameeyo in garsoorku iyo ciqaab iyo la marinayo. Marka horta waxaanu u baahan nahay guud ahaan inaynu reform ku sameyno, dib ugu noqono garsoorkeena, shuruucda garsoorka kuwa asaasan yihiin iyo qawaaniinta ay ku shaqeeyaan dib ugu noqono, qaabkan ay iyaga laftooda ku imanayaan meesha iyo nidaamkan magacaabidda iyo kala sarreyntoodani inaynu dib ugu noqono, aynu ka dhigno garsoorka laan madax bannaan, dadku soo dacwoon karaan, dowladda laga dacweyn karo, madaxda dowladda mararka qaarkood soo xidi karta, madaxda dowladda dacwada laga keeni karo, la qaban karo, sharciga iyo cadaaladda loo sinaan karo, garsoorayaasha levelkay doonaan ha ahaadaane awood sharci oo iyaga nafahoodana damaanad qaadaya, shaqadoodana damaanad qaadaya, iyagana damaanad qaadaya in la helo. Taasumaa musuq maasuqa lagaga bixi karaa.
Cabdisamed, ma jiraan qodobo sharci oo ad odhan karto 1 iyo 2 iyo 3 oo caaqabad ku ah dhismaha dowlad wanaag?
Haa, way jiraan. Waxaa jira Runtii horta dastuurkanu 130-ka article ku yaallaa si fiican buu faahfaahiyey, laakiin shuruucdan kale ka farcanta ayaad moodaa inaanay clear ahayn. Waayo garsooraha ama garsoor wuxuu leeyahay waxa la yidhaha jurisdiction ama awoodda sharci ee garsooraha ama xayndaabka sharci ee garsooraha. Marka garsoorihii xayndaabka sharci lahaa ee wax xukumayay awooddiisu inaha ahayd ayaa laga yaabaa jurisdictionkii inuu dhaafo ama jurisdictionkii uu ka baxo. Oo tusaale ahaan way dhacday Somaliland iyo Hargeysa way ka dhacday. Intuu xukumo maaha in ka badan dad laga keeno oo haddana ku xukumay meeshii. Waxaa kaloo dhacday garsoore sii daayay dadoo xukun dhacayna haddana dib loo soo xidho loo qabto. Marka horta qodobada sharci ee garsoorka iyaga laftooda ayaa u baahan inaynu dib ugu noqono si garsoorku si fiican ugu madax banaanaado.
Oo mahadsan tahay. Dowlad cusub baa Somaliland ka dhacay, isbeddel baa dhacay. Nidaamkii hore ee dowlad wanaagga Somalilandna koley dhaliil iyo galdalooyin badan baad ka sheegtay. Dowladdan cusub iyo xukuumaddan cusub ee iminka dhalatay ee Somaliland 5ta sane ee soo socota u arrimin doonta, maxaa looga baahan yahay inay ka qabato dhanka dowlad dhiska ama dowlad wanaagga?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Waxyaabaha iminkaan isleeyahay urgentka ah ee la qaban karaa ama dowladda laga bedeli karaa waxa weeye, horta madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii waa nin waayaaraga oo more than 12 years ayuu shuruucda iyo sameyntooda iyo waa guddoomiyihii baarlamanka, 12 sano oo mucaarada oo contextka dalkan iyo faham dalka siduu shaqeeya uu ka qaatay, iyo in ka badan 30 sannadood arrimaha diblomaasiyadda uu ku jiray. Runtii markaa waxaan isleeyahay anigu wuu fahmi karaa ama wuu garan karaa wax badan oo hanaanka dowladnimo hadda inoo jira ka qaldan. Tusaale ahaan waxyaabahan anigu jeclahay dad badanina ay la qabaan waxaa ka mid ah in la kala saaro isku milanka dowladnimada. Tusaale ahaan in la yidhaahdo garsoorku sidiisa ha u madax banaanaado, shuruucdiisa iyo qawaaniintiisuna, xoojinta garsoorka na hala xoojiyo garsoorka, oo garsoorku ha noqdo mid awood ahaan, dhaqaale ahaan, sharci ahaan u madax bannaan oo macnihii iyagu dee sidooda u taagan. Arrimaha dowladnimada iyo executive-kuna waa inay ka madax bannaanaadaan wax kasta oo keenaya in ay ku dhex milmaan waaxaha kale dowladnimada. In dowladnimadu ay noqoto mid dadka u adeegta, in la kala saaro arrimaha siyaasadda, xusbiyada ama xusbiyadu ay ka shaqeeyaan ama siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada. Waayo madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddu soo dhisi doonaa waxay ku shaqeynayaan maxaa la idhahaa program platformkoodii xusbiga, kaasina mabaadi' badan ayuu xambaarsanaa. Tusaalahaan anu intan akhriyey waxaa ka mid a mabaadi'dii xambaarsanaayeen inay sameyn doonaan waxa la yidhaahdo governance principlesku inay effective ahaadaan, oo weliba basically ku saleysan waxaan loo yaqaano social democracy, oo macnaheedu yahay in la horumariyo arrimaha bulshada ee aasaasiga ah. Siyaasadana waxaa inta badan isticmaala wadamadan Scandinavianka. Waxaa kaloo inta badan programkooda iyo ajendayaashooda iyo qorshayaashooda ku jira inay sameyn doonaan waxaan loo yaqaano madax banaanida xorta ah, oo maxaa la yidhaha liberalism concept, oo macnaheedu yahay in dadkan la iska xidhxidhaya iyo dadkan habeenkii lasoo qabanaya iyo journalistkan iyagoo waxba qabanayo dadkan la caburinayo iyo dunida ma jirto meel ay ka dhacdo nin askari inuu qof iska xidho. Waxaad arkaysaa nin askariyo iska xidhayo qof, taliyo meel joogo iska xidhaya dad, nin madaxoo wasiiro nin kala imanayo odhanaya hebel xidh. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu ka dhaxalnay dowladdii dictatorshipka hayada 21-ka sano ee Soomaaliya haysatay, welibana welina waa curfi ama dhaqamo inagu sii jira weeye. Marka anigu waxaan is leeyahay dowladda cusubi waxay wax ka qaban doontaa arrimahaas, wax ka qaban doontaa bilayskay xoojin doontaa oo bilayska, waayo bilayskeenu maaha hadda sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan, mana aha sidii la doonayey shaqada uma qabtaan, inkastoo ay dadaalayaan ay fiican yihiin oo dee karaankoodu uu fiican yahay, laakiin haddana waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin, hoggaan wanaagsan bay u baahan yihiin, dad aqoon leh oo karti leh oo hogaamiye u baahan yihiin. Laakiin uma baahna dad odhanaya qaba iyo xidh iyo waxyaabaha noocaasa odhanaya. Markaa waxaan isleeyahay dowladdan cusub ee arrimaha noocaasa Ayay wax ka bedeli doontaa si trustka lagu qabay iyo dowladnimada iyo ciddii soo dhisi doonaan aada loo aamino.
Cabdisamed, bugsiyaasadeedka xisbiga Wadani tiirka dowlad dhiska iyo garsoorka wax badan buu ku ballan qaaday. Sidee shacabku, marka laga yimaado golaha wakiilada oo iyagu shacabkii matalaya, specifically sida shacabka reer Somaliland ee madaxweynaha doortay ay ula xisaabtami karayaan xukuumaddii ay doorteen, si markaasi loo hagaajiyo oo ay u hagaagto dowlad dhiskii, qofkii mas-uulka ahaana u dareemo mas-uuliyaddii iyo xilku hayay?
Isla xisaabtanku waa mid kamid a mabaadi'da asaasiga ee dowlad wanaagga. Golaha wakiiladuna waxay ka wakiil yihiin ama matalaan dadweynaha ay matalaan. Madaxweynaha la doortay oo xisbi program siyaasadeedkiisuna waxay ka hadlayaan arrimo badan oo mabaadi ah oo ay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dowlad wanaagga, arrimaha dibadda, waxaasoo dhami ay ka mid yihiin. Laakiin arrinta ugu weynaynu doonaynaa inaynu aada focuska u saarna ama aada uga hadalno waa governance-ka ama maamul wanaagga. Maamul wanaagga haddii dadkii xildhibaanada ahaa ama golaha wakiilada ee shacabka matalaya ay godoloolooyin ka arkaan dowladda lasoo dhisi doono iyo qaabka loo soo dhisi, xaq bay u leeyihiin inay toosiyaan, ay saxaan. Waana mid kamid a mabaadi'da asaasiga ee dowlad wanaagga, waana sababta aan ku lahaa markii hore check and balance bay isku yihiin saddexdan waaxood, oo waxaan u baahannahay dowladda lasoo dhisayaa waa inay ahaataa mid ka turjunta dadweynaha oo dadweynuhu dee baahiyahooda asaasiga daboosho. Laakiin uma baahnin inay noqoto dowlad dee sidii kuwii hore aan waxba dhaamin ama kuwii hore aan waxba, waayo inagu haddaynu shacabka nahay waxaynu qabnaa rajooyin badan, waxaynu qabnaa yididiilooyin badan, waxaynu qabnaa rabitaan badan oo aynu isleenahay wixii hore wax ka fiican ayaa inoo iman doona. Marka isla xisaabtanka iyo iska warhaynta iyo dowlad dhisku waa arrin ku saabsan in dowladda, dadweynaha iyo golaha wakiiladu si dheelitiran ay u wada shaqeeyaan. Mar kastoo dadka la mucaaradana ama mar kastoo dadka wax laga sheegana, waa inay dee ciddii hadba meeshaa joogtaa resistancekeeda yeelataa oo macnihi ay noqotaa dad ka jawaabaysa baahiyaha kala duwan ee dadka.
Somaliland marka la joogo, xukuumaddan cusub ee lasoo dhisayo, ee uu soo dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dad wax badan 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 bay ka filayaan, rajooyin badanna waa laga qabaa. Adigu Cabdisamed ahaan, maxaa ku maadaama oo aada cilmigii dowlad wanaaggana aada aqoon u leedahay oo cilmiga aad baratay uu yahay, si gaara maxaad u odhan karaysaa qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas ayaa loo baahanyay in wax laga qabto, si guud iyo si gaar ahba, adoo soo koobaya?
Anigu waxaan is leeyahay arrimaha, maxaan ku dhahay, blaceka, arrintaas aniga xaggayga aada bay igu weyn tahay, blaceka in aada loo tayeeyo, aada wax looga qabto. Arrinta labaadna waxaan is leeyahay waa in dadka agaasimayaasha guud laga dhigaya ee soo magacaabi doonaa ay noqdaan dad technocrat ah oo xirfadlayaal aqoon u leh maamulka dowladnimada, kana shaqeeya dowladnimada, aan laakiin ku dhex milmin maxay siyaasadda. Qodobka saddexaad aan isleeyahayna waxa weeye arrinta dhismaha ciidamada qaranka, oo aada moodo maanta in waxyaabo badani ka qaldan yihiin, waxyaabo badan isaga dhex qasan yihiin. Arrintaasina inay yeelato si cad oo kala dambeyn iyo statistics saxa iyo qualitygooda iyo standardskooda iyo waxaasoo dhanna in la saxo. Saddexdaa qodob haddii laynoo hagaajiyo oo dad wanaagsan oo dadka u adeegayo, agaasimayaal guud oo shaqada qabanaya la helo, haddii bilayska la tayeeyo, la xoojiyo, bilayska reform fiican lagu sameeyo, iyo haddii ciidamadeena qaranka la hagaajiyo, macnihi ay noqdaan dad status iyo sharaf leh laga dhigo, macnihii aada loogu hagar baxo, waxaan isleeyahay hanaanka dowladnimadu wuu idii hagaagaya.
Waa tahay, gabagabadii baan iska maraynaa. Inta badan isbebedelka dhaqsaha ah ee madaxweynaha markaasi xukunka haya uu hadba ku sameeyo mas-uuliyiinta uu soo magacaabo, saameyn intee leeg bay ku leedahay dowlad wanaaggii iyo maamul wanaaggii labadaba?
Arrintaasu waa arrin u baahan in aada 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 looga hadlo. Saameynta leedana way xoogan tahay. Tusaale ahaan, qof sanad joogay ama 6 bilood joogay haddii la bedelo, ma iyadoo sababo kale loo bedelo, de waxyaabo kale ay jiraan, mise qof qof ku bedel hadday noqoto, ma fiicno. Marka isbedbedelka fiicani, isbedbedelka badani ma fiicna. Waxaanay ku xidhan tahay uun hadba cidda meesha la keeno.
Waxaanay ku wanaagsan tahay in cid kastoo meesha la keenaa ay term ama muddo yeelato, muddadaasoo qofka lagu baran karo, wax laga sheegi karo, la ogaan karo aqoontiisa, la ogaan karo kartidiisa, la ogaan karo wuxuu qabanayo. Kadibna haddii laga maarmi waayo in la bedelo, waa in la bedelaa, laakiin isbedbedelka badani ma fiicna, oo waxuna waxay ku wanaagsan tahay in mar la wada keeno meesha, marna la wada saaro, marna la wada yimaado. Taas waxay sare usii qaadaysaa rajada dadka iyo diilooyinka dadka. Markaas waxaa kaloo iyadana isla jaanqaadkiibaa wanaagsanaanaya, adeegii dadweynaha la siinayay baa wanaagsanaanaya, hanaankii dowladnimadaa fiicnaanaya. Laakiin haddii marba mid iyo laba iyo saddex la keeno meesha, wixii waxay noqonayaan wax aan system iyo nidaam iyo hanaan fiican midna aan haysan.
Ugu dambeyn, waqtigan kala guur baa lagu jiraa. Waxa weeye laba xukuumadood ayaa isbedelaya, laba madaxweyneha isbedelaya. Boobka ugu badan baa waqtigan oo kala dhaca, waxa weeye hantidii ummadda iyo wixii la wada lahaa bililiqadeedii baa bilaabmata. Hanaanka dowlad wanaagga iyo weliba sidoo kale maamul wanaagga labaduba, arrintaas sidee looga hortegi karaa oo loo xakameyn karaa waqtiyadan oo kale transitionka uu jiro?
Xilligan transitionka lagu jiro, horta runtii madaxweynaha hadda sii baxaya waa nin waayo arag oo khibrad badan leh, aadna aada moodo inuu muddooyinkii dambe, marka laga yimaado dadka hoos shaqeynaya wax noocaasa, uu isaga mabda ahaan ay ku weyn tahay hantida qaranka iyo stateka in la ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa gacan yarayaashiisa ama dadkan ka hooseeya ka shaqeynaya inay u fahmeen inay iyagu meesha markay ka tagaan dad kale ay imanayaan. Macnuhuna saa maaha. Macnuhu waxa waa la wada leeyahay, dadweynahay ka dhaxaysaa, iyaga iyo dadka kaleba way ka dhaxaysaa. Sidii iyaga markii hore lagu dhiibay iyadoo wax musuqa la sameyn, inay imika iyaguna kuwan ugu dhiibaan, kuwa kale hadhow soo socdana ay kuwa kale ugu sii dhiibi doonaan insha Allahu. Marka haddii inuun ay qaar dadka qaar u fikirayaan ama ay u fahamsan yihiin inuu dabac jiro ama xukuumadda dadka sii baxaya, ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama madax kale ha noqotee, in hantidii ummadda ay siyuun meel ugu leexsanayaan, runtii waa fikrad qaldan. Waana fikrad aynu doonayno inaynu meesha ka saarno kana wacyigelino, waayo dowladdu waa waxa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafadbo cid waliba way ka qeyb galaysaayo, macnaha hantideeda iyo lahaanshiyaheeda iyo ilaashadeedaba waa wax la wada leeyahay. Marka waxaan usoo jeedinaynaa uun sidii laydinku dhiibay si lamiduun idina ugu dhiiba, ha iskuna dayina inaad wax isdaba marisaan oo xatooye iyo waxyaabaha noocaasa qaadataan.
Ma habboon tahay in madaxweynaha cusub ee la magacaabay oo si dowlad dhiskii iyo dowlad wanaaggii iyo maamul wanaaggiiba uu ilaaliyo, wixii hantiya ummadda lahaa ee si aan sharci ahayn ku baxa in dib loo soo celiyo, ma ka qayb qaadan kartaa hanaanka dowlad wanaagga?
Haa, runtii way ka qayb qaadan kartaa. De kolley records baa jira iyo documentations baa jira, oo iminka dee sidaad ka warhayso dunidu waa casri, waa la iska wada warhaya. Marka wax kastoo dowladnimadu ay lahayd waa inay recorded ahaadaan ama documentations ay ahaadaan, si loo helo raadraacyo loo helo. Marka haddii madaxweynaha cusub ee la doortay uu qorshayaal fiican isagii xukuumaddiisu ay sameeyaan, si fudud bay u heli karaan hantidii ay kala wareegeen iyo waxa maqan iyo waxa joogaba. Marka waxaan filayaa isaga laftiisa iyo madaxweynaha la doortay in macnihii ay sameyn doonaan qorshe wanaagsan oo arrimaha noocaasna ay uga hortegayaan, dadkana ay wax ugu qabanayaan. Runtiina waxaynu ka rajeyneynaa rajooyin badan iyo didiilooyin fara badan iyo in dalka iyo dadku halka uu maanta taagan yahay meel kasii horumarsan inuu gaadho.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Professor Cabdisamed Xasan Maxamed ayuu ahaa kaasi oo markaasi aan wareysi ka qaadaynay kuna saabsan qaabka loo heli karo dowlad wanaag, iyadoo sidoo kale sida ay waaxyaha dowladnimadu ay iskula xisaabtami karaan, iskula jaanqaadi karaan iyo waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay si markaasi loo hagaajiyo hanaankeeda dowlad wanaagga iyo sidoo kale maamul wanaagga labadaba. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, Cabdisamed Xasan Maxamed, waqtiga ay qaaliga aad nisisay. Mar labaad, mar saddexaadba oo kusoo dhaweynana.
Aad baa umahadsantihiin sida fiican ay igu soo dhaweyseen, Xareed iyo TV-ga Saab iyo tiimkan inaga duubay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Thank you.